Maanta aad baan u faraxsanahay. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego dadkii Soomaaliyeed ee aan Muqdisho ugu yimi dhammaantood way soo dhoweeyeen. Aniga iyo dadkii baallaha iga socday ee xafladaha igu wehelinayay mar walba. Waxaa si gaara oo aan la koobi karin ii soo dhoweeyey beelaha Hawiye, ay ugu horraysay beesha Mudullood, ay ku xigeen beesha Murursade. Maanta oo aan fadhi joogno oo taagannahay beelweyntii Habargidir. Waxaan idiin sheegay maanta si aan u faraxsanahay inaanan hore ugu farxin, sababtana waan idiin sheegaya. Qolo walbana inteedii waan u soo idhi markaan xafladdooda joogayoo qolo walba waxay noogu heelisay, qolo shirib noogu hiilisay iyo qolo haddii aan laba leeyahay soo dhoweyn kale iyo haddii aan laba leeyahay xigaalnimo iyo xididnimo gaari naga dhexaysay iyo qolo walba intooda waan idiin sheegay. Habargidirna maanta kala bakhayli maayo inaan intooda u sheego. Nin waxogoo taariikh hayana waan ahayoo nin maanta haddii aan laba leeyahay dhegta loo saarayo bal hadda midhkaana xasuusi la odhanayo miihi. In badan baan goobjoog ahaa. Nin abwaan ah oo odayaashayadii taariikhdooda aanu ku faanno ahaa oo la odhan jiray Gabayxaddi ayaa waxaa dhacday dhaawac baa gaadho, wuu jabay, meeshuna libaax bay lahayd. Deedna habeenkii waxa laga baqay dee dadka inba meel waytalo reerihii meesha yaallay qaarna waxay yidhahdeen wartuuggii xumaa waa jabay, nin ragga waa loo cole, aan halkaa kaga tagno. Ragna intay habeenkii la baxeen bay buur kala baxeen, deen war libaax khatar ay lahayd, libaaxu yaa cuninoo hilib baa loo keenayo waa loo loogayo, ninba inbuu yidhi qaar waa ka maqnaayeen. Markii xoogaa uu kabniinkii muddo saarnaay uu ladnaaday gabay buu tiriyey la baantay. Wuxuu yidhi bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiis habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Ninkii inuu buruunji iga cuno ii bariidinayey, ninkii inuu buruunji cuno ii bariidinayey ee aan bar kale ii tarayn beerka ka ogsooni. War iska warran balda hadda ninka hilibka loo qalay iyo aad wax ka cuntid lahaa. Ninkii beled shisheeye iga jiray iina bixi waayey ee inaan bogsado uun jeclaa beerka ka ogsooni. Laxaad waa badhaadhe hadduu ii bogsado jiidhku, haddii eebbahay biixiyaa ka isugu beego, abaal bara abaal bara abaal bar iyo dheeraada ninba kiisa kaan ugu beddeli beerka ka ogsooni. Ummadda anigu aan ka soo jeedo aan odaygoodii ahay madax dhaqameedkeedii ahaa markay dhibaatada ku dhacday, markii la xasuuqay, markii diyaaradihii qaranka iyo cashuurtii lagu waxyeeleeyey, markii la rusheeyey madaafiicda laga dhacay lala dhacay, markii barakacaya qaxu ku dhacay ay Itoobiya dabada dhigeen ee Amxaare iyo Itoobiya ay markaa ehelka u noqotay ay soo dhoweysay tolkoodii ehelkoodiina ay dhibaatada u geysteen. Maatadii markii ay meel ku soo ogaadeen ay fogeeyeen, raggii wuxuu damcay halgan inuu galo dowladdii Soomaaliyeed iyo quwaddeedii iyo ummadihii isku duubnaa. Balligubadle iyo inta u dhowaan dhaafi weyne waan geli weyne. Ciidamadii Soomaaliyeed ee hubka watay ee awoodda watay ee bixi waayey ee haddii allaba leeyahay ay guryihii iyo haddii allaba leeyahay iyo magaalooyinkiina naga hantiyey, waa awooddii wax kasta ha ahaatee markii loo babac dhigi kari waayey taladii iyo hiilkii iyo waxtarkii beesha Habargidir. Waxaa ugu horraysee lagu badbaado tala weeye. Ragguu hoggaaminayey Daahir Cilmi. Ya ii kaadi adeer maaha Daahir Cilmi, ii kaadi. Daahir Cilmi la yahdo waa nin sacada buu ahaa, barasaa buu ka ahaan jiray. Waxaan filayaa Ingiriiska ay ugu dambeysay. Cumar Salaad Cilmi baan leeyahay, Cumar Salaad Cilmi, Cumar Salaad Cilmi.
Raalliga ahaada, halmaan hadal kuma jiro. Cumar Salaad iyo rag uu la socday waxay noogu yimaadeen Etoobiya, Dirna bay raggii ku shiriyeen. Waxay dan war sidan kaga midho dhali gari maysaane. Cumar Salaad markaa mucaarad buu ahaa. Hiil iyo tolnimo waa lagu wada hadlay. Halkaasuu ka soo dhaqaaqay isagay ragguu hoggaaminayaan. Ciidamadii dowladda iyo raggii bay gudaha u soo galeen. Ciidamada waxaa madax ugu ahaa ee ugu sarreeyey, ninka ugu sarreeyey waxaa la odhan jiray markaa Daahir Yare. Haddaynan khaldanayn, nin Saleebaana buu ahaa, nin Habargidira buu ahaa, ninkii ciidamada xukumayey buu ahaa. 7 habeen baa Daahir iyo rag la socday. Annaga waxaa nagala socday nin la yidhaahdo Cabdilaahi Bakayle, hadda Hargeysuunu joogaa, Cabdilaahi Cabdi Muuse la yidhaahdaa. Raggaasi Hargeysay soo galeen. 10 casho muddo aan ka yarayn ayuu raggii la shirayey oo shirinayey. Wuxuu kula talinayey, war ragganaan tolka nahay maanta waxba uma hadhine, aanu hiilinno. Talada uu wadayna waxay tala Habargidir soo siisay, tala Habargidir u dhan tahay, taladii Caydiidu ku yimid dalka. Markaa wax alla wixii hub iyo taangiyo oo ay Habargidir hormuud ka ahayd wuu dhaqaajiyey Daahir Yare. Daahir Cilmiyana, Cumar Salaadiyana way baxeen. Ciidamadii Ballagubad ay soo galeen, hubkii iyo tiknikadii nala kula dagaalamayay furayaashaa naloo dhiibay. Inamadii wixii dagaal geli karayeen waa dhiibay. Farxadda awgeed hadalku waa kaa kala lumaa, xikmadduna way kaa kala luntaa. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad halkan igu soo dhoweysaan, aniga iyo ragga iyo ergada ila socotay iyo wafdiga ila socotay, wasiirada iyo xildhibaanada iyo salaadiinta iyo ragga dhaqan kale.